Maanta waxaa dhacday guul aad u qiimo badan, sababtoo ah dastuurkii intaasoo sana kumeelgaarka ahaa ayaa habraaciisa maanta la ansixiyey. Nasiib darro, 10 xildhibaan ama 11 xildhibaan ayaa xoogaa fowdo sameeyey. Baarlamaanka dhammaantiis wuxuu ansixiyey habraaca dastuurka. Haddii Alla idmo, inuu kumeelgaarka ka baxaana rajaynaynaa. Kow waxaa nasiib darro ah 11 xildhibaan inay istaagaan meeshii laga hadli lahaa ay fowdo ku sameeyaan. Wax nasiib darro ah waaye. Meediyahanna ka arki doontaan saddex qof, afar qof oo hadda meelaha hadlaysa waan arkaayo dhehaysa wax weediha u sheegaya, been u sheegaya. Marka waxaan leeyahay maanta guulaa dhacday. Baarlamaankan codow kala baxa maayna fowdo kuma kala baxa, codaa lagu kala baxay. Waa la ansixiyey habraaci dastuurka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.